Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo Soomaaliya ugu horreeyay, Aadan Cabdulle Cismaan, iyo madaxweynihii asaga xilka kala wareegay oo ku xigay oo labaad, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labadaa madaxweyne maxay ka aaminsanaayeen dalka Soomaaliya in loo dhiso military xoog leh? Qodobkaasaan ka hadlin. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurbaa wayanha cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakaruun. Aayaddan waxaan usoo qaatay inaan labada madaxweyne hadalkooda aan ka hadlahayo, inaan cadaalad intii tabartay ah inaan hadalka cadaalad ka sheego iyo intii odayaashu ii sheegeen. Hadalkan waxay u kalifay buug ayaan dhowey dhowr beri ka hor, dhowr beri, 3 beri, 4 beri ka hor aan dhageystay oo Xamar inay ahayd aan u malaynayo, saan isleeyahay, ama Nairobi meel lagu qabtay, la leeyahay Aadan Cadde ayaa looga sheekaynaya, madaxweynaha Soomaaliya ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cismaan ayaa looga sheekaynaya taariikhdiisii, oo ay ka hadlahayeen Brofesor Jawaari iyo nin kaloo asna brofesor buugga qoray, wiilashiisii nin ka mida inuu fadhiyena laga yaabo ama laba inay ku fadhiyeenba. Adigu ugu yaraan hal ninoo Aadan Cabdulle Cismaan dhalana inuu fadhiyey, Cabdulqaadir magaciisa lagu sheegay waan u malayn. Warkii lagu hadlay ayaan rabaa inaan raad qaado. Hadalka nimankaa ku hadleen ayaana igu kalifay inaan arrintan ka hadlo. Waxaan ka hormarsanayaa laba hordhac oo aan topic-an shuqul ku lahayn. Mid wuxuu ku socdaa madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud. Ilaa hadda waxaad ka aamusan tahay, Xaashi Maxamuudow, oo anuu kolley aanan dhegaysan adoo hadlaya Ceelcadde duqayntii la duqeeyey oo diyaarada Kenya ay duqeeyeen, dadka shacabkaana ay ku laayeen degmada Ceelcadde oo Garbaharey ee gobolka Gedo, Garbahareyna u dhow oon aada uga durugsanayn. Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa waxaad ka aaminsan tahay gobolka Gedo iyo waxaad ka aaminsan tahay Axmed Madoobe iyo waxaad ka aaminsan tahay William Ruto dowladdiisa Kenya. Waxay caddaynaysaa inaadan sidii mas-uuliyadda lagugu dhiibay dalka Soomaaliya oo madaxweynaha ahaa inaadan u gudanayn. Madaxweyne dalkiisii la dukhaynayo, shacabkiisii la laynayo oo aamusan, macnaheedu waxa weeye waxaad raalli ka tahay dadka Mareexaansade oo Ceelcaddo lagu laynayo oo diyaarada Kenya, raalli baad ka tahay. Aamuskaagu marka wuxuu caddayn u yahay inaad Axmedoobe iyo Kenyaatiga aad ku raacsan tahay in Mareexaan sida shacabkiisa Ceelcaddo lagu laayo. Intaas waxaan kaga tegay madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud. Waxaan kaloo arkayey dad dhaliilhaya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas safarkoodii Garowe, xaaladda ka taagan Siciidani iyo Aranjan inay dhexdhexaadiyaan. Qaar idaacadaha ka sheegaya iyo Facebookyada iyo qalabka warbaahinta dhahaya nimankaasu waxay u tageen meesha inay dab iyo baasiin kusii shidaan oo Puntland burburiyaan ayay u tageen, laakiin inay maslaxad ka sameeyaan uma tegin. Warkaas waxaan leeyahay waa war aan waxba ka jirin, waa war mataqaanaa iska carabka ka banee ah. Waxaa ku kalifahaya Cumar Cabdirashiid oo Soomaaliya laba jeer ka soo noqday prime minister, reer Puntland ah, aabihiis madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday, boqorka ay qaraabo yihiin Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ragga tartamaya laba ka mida ay Cismaan Maxamuud iyo Jifiisa yihiin, inuu Puntland nabadeeda iyo Isku soo dhoweynteeda ragga ishaysta iyo jiritaankeeda inuu sii xoojiyo maahane, Cumar Cabdirashiid wax ku kalifaya inuu dab iyo baasiin qabadsiiyo aniga iima muuqato. Laakiin waxaa ii muuqda inuu u tegay meeshaas inuu khayr ku kordhiyo, inuu dadkaa u garqaado, wixii lagu heshiin lahaa Puntland kusii jiri lahayd, kusii xoogaysan lahayd, inuu intii tabartiisa wanaag ku biiriyo ayaan anigu u arkaa. Cabdiweli Caligaas isaga wuxuu kaga duwan yahay prime ministerna Soomaaliya waa ka noqday, madaxweynihii hadda ku wareejiyey ninkii la Siciid Deni xilkana weeye. Waxa loo yiraahdo marka Cabdiweli Caligaas baa u tegay Puntland inuu burburiyo ama dab ku sii shido ama isku diro Siciid Deni iyo Aranjan, ama Aranjan buu la safan yahay Cabdiweli Caligaas, ma arka anugu. Waxaan arkaa war xumo tashiilnimo iyo war aan loo macnaha meel dayan iyo war aan cadaalad ahayn iyo war afka iska banne, carab ka banne inay tahay baan u arkaa. Waxaan leeyahay Cabdiweli Caligaas cid hadda Puntland inay jirta kaga lexa jeclo badan asaga ma leh, sababto waa ninkii u dambeeyey oo hadda xilkan ku wareejiyey Siciid Deni wey. Waa nin mataqaanaa dadkiisii ay reer Puntland yihiin. Waa nin meesha u tegay inuu khilaafka mataqaanaa Deni iyo Aranjan sidii loo xallin lahaa uu ka dhammeeyo, wanaag iyo khayr iyo mataqaan odaynimo iyo dhexdhexaadin buu meesha u tegay. Waxaa dhibaatada laysku haysta meesha inuu ka saaro u tegay, in la heshiiyo u tegay. Haddana idaacadu waxayba sheegayaan Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Caligaas boqorkiibay aadayaan iyo Qardho oo sidii arrintan wax looga qaban lahaa ay kala soo tashanayaan. Marka waxaan leeyahay dadka hadlaya oo raba nabadaas ka socota Puntland iyo khilaafkaas Siciid Deni iyo Aranjan dadka xalinaya oo ama siyaasiyiinta ama odayaasha dhaqanka ama culummada ah ama ganacsadaha ah, qolooyinkan ka hadlahaya baraha bulshada oo ay kaga dhegan tahay qabyaaladda iyo mataqaanaa Maxamuud Saleebaan nacaybka iyo qof nacaybka, Cumar nacaybka ama Cabdiweli nacaybka, waxaan leeyahay waxba idinka soo geli maayaan. Dembi aakhare laydiin qoro iyo sumcad xumo iyo karaamo darro maahane wax idinka soo gelaya ma laha. Nimanka odayaasha oo siyaasiyiinta, aniga iyo Soomaalida wixii uu fikra waxaan aragnaa inay u tageen Garoowe inay dabka ka shidan iyo dhibaatada inay demiyaan, inay biyo ku shubaan, inay meesha lagu heshiiyo, inay Puntland baraarto, inay sii dhisnaato, in doorashada soo socota lagu heshiiyo. Sidaasay u tageen, waana mahadsan yihiin ayaga iyo wixii la mida oo meesha u tagay inay wax ka qabtaan, sida Professor Gaagaab iyo Food Cadde ninkii dhulbaahantay aqalka sare iyo wixii la mida. Intaana waxaan kaga tegey arrintaa Garoowe iyo qolooyinka idaacadaha beenta iyo mataqaan munaafaqada ka buufinaya. Mawduucan usoo galay, mawduucayga haddaan usoo noqdo, warkii ay sheegeen Professor Jawaari iyo raggii ka hadlay buugga Aadan Cabdulle Cismaan madaxweynaha Soomaaliya laga qoray, waxaan arkaa iyo xilliga buugga lagu soo abaaray iyo nimankaa iska daba hadlay say u hadleen, waxaan u arkaa mawduucu NGO lacag lagu soo qaatay inuu yahay mawduuc reer galbeedka fikri ay leeyihiin, dad loo soo dhiibtay lacagna lagu soo siiyey inay yihiin. Hadafka iyo ujeeddada buugga loo qoray oo hadda xilligan loogu soo abaaray oo loo faafinay inay tahay in dalka lagu wareejiyo Imaaraad, Etoobiyaan iyo Kenya, ina buuggaasu arrintaas u gogol xaarayo, laakiin aysan ahayn buug sumcaddii iyo taariikhdii madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan ka sheekaynaya ama sumcad wanaagsan loogu samaynayo uma arkee, mid lagu bahdilahayo, karaamadii sharafta laga qaadahayo ayaan u arkaa, shilimaad lagu soo qaatay. Waxaa laga yaabaa dadkiina buuggaas dadkii ka hadlayey aan dhagaysan ama buugga waxa ku qoran ay sheegayeen aan dhagaysanin Warkay inay aad ula yaabaan oo dhahaan Cabdirashiid warkii aayad qur-aanhuba ku bilowday maxay tahay, haddana warka meel qallafsan buu ka bilaabay. Iyagaa saan u hadlay hadda aan u hadlay, ayagaa warka u dhigaya, anugu mana been abuuray. Warka waa la dhegeysan karaa ama waan dhegeystay, wuxuu ku jiraa idaacadaha iyo mataqaan qalabka warbaahinta iyo Facebook. Soomaali badanna waa dhegeystay, Soomaali badanna waa dhegeysan doonaan. Marka dadka ila yaabaya waa dadkii hadda warkaas aan dhegeysanin wey. Mawduucaas xilliga lagu soo abaaray iyo qaabkay u hadleen Professor Jawaari iyo raggii kale oo ka hadlay iyo kii buugga qoray asna professor kale oo Jawaari leeyahay kolleegaygu isku da' baa nahay. Waxaan u arkaa aniga aragtayda qofaaneed Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed buug lacag lagu soo qaatay reer galbeedku ay fangareeyeen. Markaan ka dhaco oo idiin sheega shacabka Soomaaliya taariikhda aniga aan ka hayo odayaasha aan ka qoray Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xoogga dalka oo xooggan oo qalabaysan, military xoog leh oo qalabaysan oo tababar iyo hub fiican haysta in la dhiso 60kii ilaa 69kii, waa 9kii sano oo labada madaxweyne isku bedeleen xukunkee. Maxay ka kala aaminsanaayeen? Aadan Cabdulle Cismaan muxuu ka aaminsanaa military xoog leh dalka in loo dhiso? Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu ka aaminsanaa military xoog leh in dalka Soomaaliya loo dhiso? Intaa markaan idiin sheego sheekada odayaasha ii sheegeen Soomaalida, nimanka buuggan qoray iyo waxay ku qoran iyo say u hadleen oo hadda duuban dhegeysan kartaan markaa idiin sheego, markaasaan hadalka meesha adag oo aan ka bilaabo inay run tahay, markaasaad igu raacaysaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa hadda aan igu kalifahaya Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhintay waa hore inaan u kala qabyaaladeeyo ama aan midna dulmo midna ammaanana ma jirto. Oo hadda da ahaana nin weyn baan ahay, waxgaraasha ahaana waxaan is leeyahay doqon ma tihid, haddaanan caqli badnayn xataa doqon caadi inaanan ahayn saasaan isku qabaa. Xagga cadaaladdana cadaalad darro fara badan in iga buuxdo ma tabayo, oo cadaalad darro iyo cadaaladda inaan xagga cadaaladda u dhowahay saasaan ama isku qiimeeyo ama Soomaalida taqaan saasay igu sheegaan. Laakiin shayga jiro oo runtaa ama taariikhda jirto oo runtaa siday tahay baa loo sheegaa. Aniga odayaashii waxay ii sheegeen, waana hadalkayga meesha ugu dulucda ugu muhiimsan, nimankan buuggooda iyo warkoodana idiin caddaynaya. Waxay ii sheegeen odayaashii Soomaalida ah, oo aniga wax badan baa idiin sheegay ilaa 1987dii inaan qorayay taariikhda Soomaalida, qabiilooyinka Soomaalida, deegaanka Soomaalida kala degaan iyo say isku dhex degaan. Ilaa 1987dii ayaan magaalada Rotterdam ka bilaabay waddanka Netherland. Marka xilligaa wixii ka dambeeyey information badan baan Soomaalida ka helay, taariikhdeeda iyo qabiiladeeda iyo juquraafiga say iskula degan yihiin dhulka Soomaalida iyo say isku sheegtaan xataa qabiilba qabiilka kale u sheegto. Odayaasha waxay ii sheegeen Aadan Cabdulle Cismaan oo safar ku maqan ayaa Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu la heshiiyey guddoomiyihii xilligaas baarlamaanka, Sheekh Mukhtaar miyuu ahaa ama nin kaluu ahaa, aduu ku noqdoba ama Sheekh Mukhtaar ama nin kale ku yahayba, xilligaas uu prime ministerka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan ahaa ninkii baarlamaanka joogay oo Digil iyo Mirifle hadduu yahay Sheekh Mukhtaar iyo hadduu nin kale yahayba, ninkaasuu la heshiiyey. Wuxuu kula heshiiyey, maadaama adigu madaxweynihii aad kusime madaxweyne tahay, waxaad ii feermaysaa in Sofiyeetka aan la galno heshiis military xooggan dalka Soomaaliya loo dhiso, intaas igu taakuleh ii feermay inta madaxweynuhu safar ku maqan yahay. Wuu u feermeeyey. Safiirkii Ruushka markaa jiray baa loo diray iyo wasiirkii arrimaha dabadda, mise laftigiisa Cabdirashiid Cali Sharmaarkaaba tegey mataqaan Moscow iyo Ruushka. Sidaasaa dhiilkaas iyo heshiiskaas iyo dhiilkaas saasay ku dhaceen. Waxaana ka horreysay safar uu Talyaani ku tegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Talyaani ka codsaday Soomaaliya military xoog leh in loo dhiso oo qalab fiican leh oo aqoon military oo xoog leh in loo sameeyo. Talyaani waa diiday. Haddana wuxuu tegay New York iyo Maraykanka. John F Kennedy ayaa markaa madaxweyne ahaa. John F Kennedyna waa diiday, Maraykan waa diiday. Waxay dhaheen Soomaaliya loogama baahna ciidan military xoog loogama baahna, waxaa loo baahan yahay booliis yar oo ula bura wata oo dadka kale celceliya.